30. Way kala qiimo badan yihiin bahalada.
Lacagtana isku darkeeda meeqay noqotay oo rakab kugu yeelatay?
Adigu lacagtii waxay gaartaa adigu kun iyo dhowr boqol bay gaartay.
Kun iyo dhowr boqol. Ninkana gacanta u gelisay?
Haa.
Ninka marka taleefanadan uu sii iibiya markaas keento 30 iyo 20 adoon uu ku
Waa la sii gadaa adi. Ayagoo oo baqshadaysan
Meeqa mootuu leeyahay? Meeqa mootuu leeyahay asaga?
War saddex mootuu lahaa dhowr adigu saddex mooto camal wuu lahaa, wuu gadgatay. Adigu waxaa isku soo hartay waxaa soo hartay hal mooto oo faycom ah, ma fahamtay?
Wixii mootahay faycontas ka soo hartay hal xabo.
Aa ka soo hartay.
Miduu ku socday waaye. Hay.
Marka moobeeladii buu markuu qaatay uu anigii moobeeladii ugu jaray.
A plus.
Anigana lacagtaan ku shaqeeyaa waa 200.
$200 mushaar u qaadataa bishiina waxaa lagaa goosta bishiina meeqaa lagaa goostaa marka?
200 mushaar u qaataa.
Bishii meeqaa lagaa goostaa?
Bishii waxaa layga goostaa 130.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Asaga marka meeqa cunuga u haysaa? Hal gabar bisa?
$70.
Hal gabar bisa u haysaa miya asaga marka?
Asagana hal gabar waan u haayaa.
Adigu meeqa kalaa wadataa ilmaha?
Saddex horaan wataa oo cidna igu biilayn, oo cidna ijaar iga bixinayn, oo cidna i garab taagnayn, oo cidna waxbarashadooda iga bixinayn, ma fahantay?
Saddexda maday kula socdaan?
Saddexda anaa haysto oo ila socdaan. Aabbahood baa iga dhintay.
Hooyo saddex dhal ah hooyo Walaalaha hadalka la sugna.
Aabbahood waa dhintay, odaygii Warsangeli baa dhahay, ma fahantay?
Hooyo saddex dhal ah oo saddex cunug ka daba jiitamayso oo ninkii ka dhalay ku deyriyey oo cidna haysan, cidla ciirsila joogto oo Xamar iska xeebaabayso baa nin intuu guursado oo haddana deyn geliyo. Bal fiiri raggii Soomaali. Haye, ku soco.
Anigii marka waxaa igu dhacday inaan guriga ijaarkiisii iska bixin waayo, inaan ilmaha dugsigooda iska bixin waayo. Walaa maslaxu oohina ceshan la'ahay.
Sababta oohin ma ceshan kartidoo, oohin ma ceshan kartidoo ninka adaa u riibay. Fiiri ninka.
Anaa u dhiibay, dhegeysto.
Sug, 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 sug. Inaad oohinta ceshaninaan rabaaba aniga ay si fiican kaaga daadato. Sababta makuu sheegaa? Ninkii horaa ilmo saddex kaaga soo tagay midaan aqoonu iska guursatay jidka.
Ninkii hore nin wanaagsan buu ahaa, wuu iga dhintay ninkaas. Aniga xumaan
Allaha u naxariisto. Culayskiisiyaa sidaa soo maha?
Culayskiisa ima daynin, ninkaas waa iga dhintay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Asaga waxba kama sheegaynin, laakiin waxaan ka wadaa kii horaa culayskiisa dusha kaa saaran yahay. Markaas inta soo baxday adoo afar cunug, saddex cunug wato, iska dhiban oo Muqdisho yimid oo iska heehaabay, maxaa ninkan guurkiisa kuu geey kuma dhahayo. Laakiin sabab aan nin $200 qaadataaba ninba uma baahnid, labada boqolaaba kunine ilmaha maa korsatid. Maxaa qooqan tirada badan ku geliyey oo inta nin soo guursatay haddana dayn haddana kusii geliyey? Firi, 200 qaadataa, $70 lagu $130 nin asaagaaga ku qayla dhiibaysa hal sano soo socota ama 2 sano soo socoto yaa kusoo
Aa wallah.
Qooqa ku hayay.
Marka maslaxo arrintaas ay igu dhacday, lacagtii ninkii wuu igu jiray, bil walba waxaa laga gooyaa 130.
Hay.
Haddana nimanka oo lacagta jaraayaan waxay haayaan akoonka oo lacagta iigu soo dhacayso, wax oo adiga oo lacagtaas goynteeda ama soo dir ama bishaan waa ku muraadsaday ama sahan waaye oo aniga oo Maryana oo laydhahayo, aniga Maryan baa laydhahaa, laydhahayo ma aha lacagta akoonkaasa oo lacagta kusoo dhacdaa bishii way ka goosanayaan. Macsalaama, aniga waxay ii soo haraysa $70kaas bes.
Haye Jabra, soo dhawow, soo qabso kiiskan, kiis baa xigaan wata, soo qabso Jabra. Haye, okay, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa waaye, ninkii hadda uu kuu soo hoydaa, uu kaa tagaa, laakiin hadda asagoon ku furin oo nabad aa wada tihiin, lacagta darteeda markii bisha la gaaro muu iska maqnaadaa mase caadi uu kaaga tegay?
May, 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 ninkaas hadda ani telefoon bishii hadda May oo dhammaatay telefoonna igama qaban, lacagna iima soo dirin, see tahayna ima dhihin. Horaana lacagtaas maba bixinaynin. Awal wax yar wax yar buu iisoo tuuri jiray oo saddex saddex dollar iyo laba laba dollar iyo buu iisoo tuuri jiray, xataa telefoonka iga qaban jiray. Hadda telefoon qabashana male. Marka aniga u sheegay in ijaarkii $300 buu marayaa, dugsiga ilmaha 150 bay maraysaa, waxaasoo dhan markaan u sheegay, telefoonkiina inuu iga qabta wuu diiday. Wax wada hadal iyo wax imaatin iyo wax nololana ma lahan.
Horta dhegeyso, waa gaadan tato lagu gaaday ku qabso. Midda labaad, adigan wax gaada isleheed, anigu saan fahmaya sheegaa mogta.
Ragga iyo dumarka waxaa waaye, ragga iyo dumarka Allah isbaday, ma fahmaysaan? Adiga saddex carruur haysataa, ninkan maalgelina uga dhigaysa. Waxaad ku fikiraysa inaad ilmaha ku korsato. Meeshaan guur ma yaalla dee. Meeshaan wallaahi waa dharanaya inaysan guur meeshaan ma yaallo. Adigu waxaad rabtay hooyo iska habaysaa tahay, ilmaha ku korsaa islaheed. Asna waa mid jiri ah, wuxuu ogaaday inaad bisha cas u shaqayso, $200 qaadato. Labadiina waa isgaadaysiin, gaatiinkiisaa shaqey, kaagaa shaqayn waaye. Saa anigu fahmo waaye. Waa isgaadaysiin labadiinaba, laba qaa inaa heedeen.
Daacada inta lacag ay siisay.
Anigu qaa'im.
Lacagta waxaa ka horeyso, ilaah baan ku dhaashay inaadan ilmaha ku korso sosma dhihinin. Ninkan daacada u noqo.
Ku kalsoon ninkiis haystaa la dhahaaya, qof asagiiba baahan oo xisiinaysa muxuu wax koriya asaaba la
Naaga nimanka dhisaa jira dee. Katrina, ma fahmin adiga, ma xamar ma kamaada maan sujuu xun baa tahay, sujuu iska maskiin ahaa tahay adiga Katrina, waxba ma taqaanin.
Juma adadaya karbaashine maya yani.
Soomaaliya Soomaaliya nimanka waa lasoo dhisaa, Katrina, waa la dhisaa nimanka, hoosaa laga soo qaadaa, koraa la keenaa.
Marka hadda dhahay Hadda ninaad dhis Hadda ninaad dhista waxba kuma taraay everyone, qofkiina asoo ku dhisa waa.
Okay, ina adeer ninka.
Waxay isleedayd isguurso ay isleedayd, xoogaa qayb baa waday, laakiin asagana gabadha gaad buu u yimid, asaa wax gaaday bees.
Abay, adiga markaa guursanaysa ninka, fikradaad maxay ahayd?
Gaadayo maaha, anigu ilaah baa igu oganaana gaaday.
Maya, fikradaadu maxay ahayd? Ilmaha kula koriyo, adigu nin fiican guurso.
Aaminaad xad
Fiiri, fiiri, gabar baad tahay, mogtahay, dareen baad leedahay. Nin fiican oo gogasha iyo nolosha kuu qurxiyo, ilmahan agoontaana kugu biilo guursay ka ahayd, soo maha? Waxna ku caawiya. Mase nin bestaa rabtay bis oo ilma kaa dhala, mase mid ku caawiyaa rabtay?
Anigu nin garab istaagaan raba nolosha dhinac walbaba.
Maxaan ku yiri, Katrina?
Ya.
Nin inuu ku caawiyo.
Maya, muxuu kugu garab istaagaa hadda? Su-aalaa imaanaysee, ilaa adaaba bishee, muxuu kugu yani ma xoogaad rabta bas, ilaan wax ma haystee.
Sariiru ku garab istaagaa, hadduu wax qabsado oo caawinaa, ilmahana la ilaalinaa, ilmuhu la korinaa, ilmuhu dugsiga u geynaa, ilmuhu cadowga uga celinaa, garab u noqonaa, naagta wehel u noqonaa.
Maxoogiisa waa sariir Soo ugu Geeha ayadii waa ga
Ka dhaansaday.
Ayadii waa ga
Ilma ma koriyaan, waxna ma qabtaan nimanka Soomaali. Maslax, sariirtaa cuntada loogu geeyaa. Maxaa xamar maa nin ilma dugsi u wadaa?
Thank you.
War annaga gacan galna. Annaga ilmaha subaxda annaga hurdada ka toosino, afka soo cadina.
Maya, ayaga ma koosiyaan, ma koosiyaan.
Hadda kuwa ahaynta waa ku qasban yahay, laakiin kuwa Soomaaliyeed lugal dhaqo waaba loogu daraa. Gabadha hadda lugal dhaqo iyo koolkoolin bay ugu daraysa iyo odkacsiin.
Iyo musqusha inay biyaha u geeyaan, ilmaheedaa musqusha biyaha u geynaya.
Maxaa
Wallaahi lug la ii dhaqo, lug la ii dhaqo iyo lug la ii dhaqa, lug la ii riixa. Waagaan Soomaaliya ka yimid dhowr iyo toban 20 ku dhawaadaaba.
Iyay xitaa waxay leedahay maslaxo ha arkin.
Haa.
Leedahay xitaa kala ilaale
Walaashayda waxaa ka qaldanta 200 inuu la cunay ahayd, aysan shilin iska siinin.
Haddii shaah Yurubtan iyo ama Wadamadan aan joogno, koobka shaaha haddii kusoo shubto, alxamdulilah, lugna loo riixo goorna ka dambeysay.
Marka 15 oo gargaaraysa.
Gabdhaha raba in oo ilmaha lala koriyo, waxaa haysataan jeebka gashta, cirbad isgeliya, ninkana ilmaha ku korsada, waxna ha siinina.
Annaga waxayna karsan. Adigu sida naag Yurub, sida naag aan westernka ku nool camal ha u hadlin, hibaaqay, ka fogow, ka fogow ragga iyo dumarka ilaha ka fogow.
Taasaa ilmo korsi la dhahaa laakiin
Fikirta waa jecel ayada Afrika joogta.
Calaykum. Maslaxa, waa ku salaama walaalkeyga. Adiga iyo asxaab dhammaan asxaabta.
Maya, runtaa sheegayaa dee.
Jabal, soo dhow.
Haddaa dan leedahay oo ilma rabta in lagula koriyo, cirbad gasho, ilmaha u dhalin ninkaas.
Okay,
Kiisaa wataa tiri jabrow.
Kiiska haddoo dhamaada, kiis xiga maa jiro maslaxo, adoo mahadsan.
Kaaga ku xiga, ii fadhiiso meel, haye.
Okay, waa sii degaa marka waa usii sheegaa.
Sii diyaarso, sii diyaarso, haye.
Okay, thank you, hay.
Marka waxaa kaa rabaa bayo, ninkii waaba ku dheeraana falanqadii. Ninkii adiga kolleyba lacag kun iyo masaadin uu ku geliyo, adiguna waxaa isla ninkan ha ku caawiyo. Meeshaad cirka sugaysa ceeryaama ka timid, sooma? Musiibo kugu noqda ninkii.
Haa walaa.
Haye, maxaa xigay kadib? Maxaa dhacay? Meeqa bilooda lacagta dhiibteen? So muxuuse kugu biili jiray? Muxuuse ku sii jiray? Halo?
Kowdii horaa.
Ha, kowda hore wixii dhacay nooga sheekee, ilaan baasho balaayada hore kama bilaaban mogta.
Markii aniga moobeelada aan soo qaadayo, waxaan ku heshiinay inuu yoomiya uu lacagta moobeelada aniga layga goynayo uu yoomiya u dhiibo. Haa, aniga inuu isiiyo, uu yoomiya $5 uu tuuro.
Yoomihii $5 ku siinaye?
Ima siinayna, inuu tuuro baan ku heshiinaan ku iri.
Lacagta deynta ah mase lacagta biilka ah?
Haa, lacagta biilka aniga yoomiya inuu $5 isiiyo.
Marka adigu deynta anaa u gashay, adaa iska dhiibaysid asagan. Haddaa ku fahmay. Marka adigu waxaa rabtay deyntiisa iyo wixiisa inaa adigu dhiibto, $5na maalintii biil oo usoo diro oo guriga aa ku biisho.
Aad rabtay soo ma? Waa isla meeshii waa. Fiiriya ninkaas, gabadhaas markaas waxay kula joogtaa zero balance. Fiirso.
Maslaxa xawaadle yuu ka yahay ninka weydii, dad baa raba in ogaadaan.
Markaa ninka wacaynaan weydiinina ukaadi. Fiiriya, gabadhan $120 bil walba mobaylo ay soo qaaday aa laga qaadanayaa. Ayadana ninka waxay ka rabtaa $130 bil walba. Gabadhan dhanba ninkaas $20 ka badan kama soo gasho. Ayadana maalgelisay, wixii ay ku maalgelisayna deyn ahaan uu isaga soo celi, $5 maalinta iska bixi si aan shirkadda u siiyo, 200 ayada ay soo shaqaysana in la wada biisho. Daata maxaa idin dhaha marka? Markaan lahaa riibi baa tahay, adigaa u riibiya ninka. Markaan lahaa waxaa u malaynayseen gabadhan ninka waxba ma siinaynin. Masaxana ma soo qaldanahay? Ilaa markaad $5 maalintii ka qaadato oo lacag deyna 150 bishii lagaa rabo oo xagga aad ku dhiibto, waxaa rabtay labadaada $100 inay kuu seef garowdo oo lagaa taaban rabto, soo ma? Oo ninkaa deyntiisa iska dhiibo, 200-na adiga iyo ilmaha iyo ninka inaa wada biilataan rabtay, soo ma?
Sax, asaga anaga asagu naa kalu leeyahay, naguma digsi ahayn.
Haa, duhurkii u imaan jiray?
Ya.
Maalin cad buu kaa dhalay miya ilmaha?
Asagu naguma oo
Waa ku fahmay, guriga kama tirsaneen. Adigu ilmahan maalin cad, barqa cad oo qoraxdu banaanka joogtaa lagaa dhalay, soo ma?
Lagama dhalin.
Habeen muu kaa dhalay?
Adigu walaalow, aniga arrintaas
Hadda sida saxda waay, naag buu qabaa ee tiri, naagta uu qabo adiga ma lagu ogaa, ma lagaa warqabay inaad yar?
Ya.
Adigu naag kaloo qabo sooma dhihin ninka?
Haa.
Nugu digsi maan, cuntana nalama cuno sooma dhihin?
Haa.
Jalaq walaq bes uu soo doonanayo, sooma?
Haa.
Habeen muu kula imaan jiray mase maalin? Waa inaa ogaadaa, xaq baa u leeyahay.
War aniga dad ninkaan marka anigu guursanaya, walaalahay waa la hadalsiiye.
Dhuudhuumasho maa lagugu qabay mase babliga lagugu qabay?
Dadkayga Dadkayga ay ugu dareen, wax laalaaba ma ahayn adi.
Dadkaaga ma sheegaayo, asagu dadkiisa iyo naagtiisa iyo reerihiisa maku ogaayeen mase waa ku qariyeen ninka? Ila markaan waxaan rabaa waxaan u tago oo u sheegaan rabaa mogta.
Sax.
Adiga ma lagu qariyay mase banaankaa lagu soo dhigay? Duhur maa lagu imaan jiray mase habeenkii? Labadaas mid labadaas ii kala saar.
War aan duhur weligay waxba ma samayn.
Haddaadan weligaa wax samaynin, habeenkii ma inta cishaha yimaado inta guriga masaajidan aada uga soo tago muu adiga ku yimaadaa, kadibna gurigiisa u laaban jiray mase waa kula hoyan jiray?
Ma ku laaban jirin, ma ku laaban jirin, xaaraan.
Haye, isbuuci ma hal habeen oo imaan jiray mase bishii hal habeen?
Ma ku laaban jirin, xaaraan wallah.
Siduu kugu imaan jiray marka? Ii sheeg jadwalkaaga, noo sheeg nololeed.
Calashaan dhowr hameen markuu maqan yahay uu hameenkiisa imaan jira asaga.
Habeen waardiye been isku soo qoro ku imaan jiray?
Wuu imaan jira, haa.
Xaaskiisa kale ma ku ogeyd?
Ya.
Xaaskiisa kale ma ku ogeyd?
Waa ogta, haa.
In lagu qabo may ogeyd?
Haa.
Gadaal may ka ogaatay mase kowd horaaba loo sheegayba?
May, gadaali ka ogaa.
Ah. Marka sababta xaqa loo simi waaye maxay tahay haddii ku ogeyd oo habeen dhaaf, laba habeen ayada, laba habeen adiga, maxaa loo samayn waaye?
Ee xaq asagu ka imaanaa maahano.
Ah, adan raalli ogeyd soo maahan inuu taas uu kaaga sad badiyo?
Anigu wax badan ba wax badanaa dacwadayadii gartayada la galay, hadda kow maaha.
Aniga hadda waxaan ka hadlaya masaxsanaa masoo qaldanaya? Cadaaladaadan raadinaya.
Ya.
Waa
Cadaaladaadan ka hadlaya, ma ku saxsanaa masoo ku qaldanaya?
Waa
Xaq baad u lahayd habeen dhaaf in lagugu yimaado.
Maya, adiga laakiin gartayada, aniga arrinta xaq inaan u leeyahay waa ogahay, gartayadana wax badan baa la galay, laakiin garti inuu qaato
Muxuu marka hadduu garta qaadan waayo, marka ninka inaad jeceshaha noo soo baxday, adiguna aad biilaysay, xilligow ku maago oo adigu wax kaa raba keliya inuu yimaado, sababtoo guriga uma imaanaynin inuu biil keeno, uma imaanaynin inuu xanaano sameeyo, uma imaanaynin isbitaal inuu ilmo geeyo, uma imaanaynin inuu cunto kuu koriyo, kuu riixriixo, guriga kuu seexdo. Wuxuu u imaanaya inuu jalaq walaq sameeyo, iskana baxo.
Sax.
Change all u imaanaya keliya bes, wax kala dan kale meesha maysan olin.
Maya, heshiiskoodii horaa saas ahay, Maslax.
Kaarkana wuu marsaday, fiiri, kaarkaagii bangigana wuu marsaday ninkan. Hal sano, 2 sano gadaal dambuu ku riiday. Fiiri, adoo ilmo yaroo agona wato gadaal kaa tuuray. Kaarkaagii yaraa ee aad Xamar ku haysto, bisha casaa ka qaadanaysa, labadii boqolna waa kaa marsayay, $130 inay shirkad iska goosato bil walba, $70 bis inay kusoo dhacdo, subaxdina u kala lahda daa kalii weyside, xabsiyaa ku sugaya. Dee Soomaaliya bogtahay, ganaax warqad soo dhacday iyo lacag korta iyo ma jirto, xabsi waaye, dowladda kusoo qabanayso haddaa lacagta bixin weyso. Okay.
Maya, haddaan 2 maalmood oo isku xigta gooyaan ku yiri, ganax baa yahay.
Way ka dhaansadeen wallahi gabadha miskiinta. Okay, ninka Xawaadley okay.
Xawaadle yabar madaxweyne waay.
Yabardhiyuu ka yahay?
Reer Tuur waay.
Reer hee?
Reer Tuur waaye.
Xawaadlow reer Turmidin ku jiraa. Lambarkiisa telefoonka Moshaad haa la waco. Ah, Moshaad wac, telefoonka wac. Adigana waxaa samaysaa lambarka Katarina u dir, sawirkiisa u dir. Meesha cadaaladaada qaadi lahayd maanta joogtaa, marka waddada hadda haysaa. Let's go. Adeego, adeego. Guys, waxaa samaysaan hal mar share-tana wada geeya, shaashadana wada keena. Inta cusub ee gadaal ka timidna repost qolka wada dhaha insha Allahu tacaala.
Mudgal, mudgal, kiiskan oo ku xigtaa mudgal.
Acuud, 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 acuud. Lambarka telefoonka Katarina u dir, sawirkiisa u dir, waa wacaynaa. Hadda mootooyinka dhanna ninka oo mootooyinka deynta lagu soo qaaday Katarina, sheekadii waxba yaan lagu laalaabin. Gabadhan mootooyinay iibisay, mootooyinkana ninka waa cunay, hal xabo oo ku socda bisuu ka reebtay. Guriga ma imaan karo, shantii dollar ma dhiibi karo maalintii, ilaa $150 laga rabaa mogta. Islaantaana gacanay soo taaganay, islaantiisi kale hoosta ka gala ma aadi karto, islaanta kale indhaha ka ridaysa dee gurigaas ay tagta. Gabadhan maxaa u xala marka? Miskiintan tol beenay bay taagan tahay.
Dhacan.
Way dhacan tahay. Ninkii dhacayna gurigiisa uma tagi karto, naagaa kasoo horeyso bahala, ma fahamtid? Oo dhahaysa awalba nin la qabay maxaa ku daba dhigay adigu? Kaniisad baa taa laleeyahay haddii u tagto indhaha faraa laga gelinaya, ka war.
Ayadaa soo dirto lacagta nooga soo dhactiray.
Inay heshiis ku yihiin laga yaabaa, maadaama ay ogtay markay ogaatay inuu runta u.